Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashan Sacdiye Xirse idin wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiina. Kusoo dhawaada routine-keyga ama jadwalkeyga maanta siduu ahaa iyo waxyaalihii aan qabtay, insha Allah. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan iiga codsanaa inaa muuqaalka like badan ii saartaan. Sida arkeysiin, waxaan ka bilaabayaa quraacda. Marka meeshaana waxaan rabaa quraac inaan kusoo sameysto, insha Allah. Dabcan maalinba maar kasta waxaan jeclaa asbuucii mar ama laba inaan idin tuso quraac cusub ama cunto cusub oo markaasina kaa caawineysa miisaankaaga inaad dhintid, oo yacni aada iyo aada healthy waa ama caafimaad u eh, even haddaadan iska ridayna miisaan ku caawineyso. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaa muuqaalka aa ka heshaan oo ka bogataan oo aa like badan aa ii saartaan. Sidaa ujeedeen, waxaan halka kusoo jarjarta qudaar yar sida barbarooni, basal iyo kaarooto. Kabacdi maxaa meeshaan ku jarjaranayaa? Beer. Insha Allah ka raali noqda, maanta waa aan hargebsanahay. Maalmahan wax waa hargab xuna wareegayo. Marka haddaa fiiqfiiq maqashaan, iska raali noqda. Bacdeen waa kaasaa, beerkii waa aan soo jarjaray, diyaar u yahay. Meeshaana waxaa rabaa inaan kusoo sameysto malawax. Malawaxan waxaan ka sameyn doonaa burka madow ama qamadiga burka ah. Hal xabo ukuna iyo hal koob oo caana kusoo darsaday. Qiyaasta hal koob waayaadi indhahan ka qiyaasay, laakiin waxay ku xirantahay inta aa rabtid. Wax yaroo cusbo ah, wax yaroo baking powder ah iyo waxaan kusoo darsanaa wax yaroo qorfaha shiidan ama cinnamon. Kabacdi waxaan kusoo darsaday, maxaa la yirahdaa, burka madow, sidaa ujeedeen. Marka burka madow waxaan kusoo darsaday aniga 4 qaado. Marka dambena 2 qaado ayaa kusoo daray, macnaha marka iga aan dareemo inuu jilicsan yahay. Kadib sida arkaysay, 2 qaado oo saliid olive oil aa kusoo darsaday. Yani saliidda hadhow inaan ku dubno marno. Marka waxaan rabnaa hadda inay see ugu dhegdhegin, yani weelkan aan ku dubaynana ugu dhegin, xoogaana aysan qaliil saaid u noqonin aan ugu darsanaynaa. Hadhow inaan korka ugu dubno saliid badan ma rabno. Kabacdi waa kaasaa, birdaawihii dabka soo saartay ama maqalihii dabka soo saaray. Bacdeen saliid yaraa ku tirtiray. Kadib waa ujeedeen, waa aan kusoo shubtay. Waa kaasaa, maasha Allah, sidaasuuna u qurux badan yahay, wax ka maqan malahan. Maasha Allah, aada iyo aada mataqaanaa una macaana. Insha Allah ka faa'iideysta, waa ka heli doontiin. Kabacdina waa kaasaa, labadiis dhinaca waa ujeediin, waxawaaye qurux badan yahay. Hoosna wuu ka guduutay, kor wuu ka guduudan yahay. Hadaa rabto waa sii guduudana, cabaara kusii hayna. Waa kaasaa, jileeciisa waa nii tusay. Soo kadib labadaa xaba ka badan aniga maana rabin, intaas ay ugu filneed. Inta kaleeto waa xareysta, insha Allah beri ama beri dambe maalin kale aan cunaya, insha Allah. Marka ilaa afar xabo, shan xabo kuu noqona haddaa qiyaasta isticmaalay aa isticmaashid. Waa kaasaa, labadii xabo saasay diyaar igu yihiin, waa aan kasoo qaaday. Bacdeen birka kalaa soo saartay, xoogaa saliideyda oliifadeeda kusoo darsaday. Kadibna beerkii aa kusoo shubtay, saa ujeediin. Bacdeen waxaan kusoo darsanayaa xoogaa ee mataqaanaa maceeye, waxyar huruud, waxyar ee babriika, waxyar ee filfil, waxyar cusbo, si uu dhadhanna u yeesho, u carfo, maxaa la yirahdaa, insha Allah. Waa kaasaa, dee kalarkiisana saaid ma isku bedelin, yani waxa ma ka badbadinaysid. Haddana saas ay tahay, waxaa waayo quruxna wuu noqonayaa, kalar yaroo meesha Allah kusoo baxaayo. Beerkiina yani ma noqonayo sida hilib camal xawaaji xawaaji waxaas ma kaa yeelanay. Qiyaasta aa ku dareysid ay ku xiranta. Marka waxaa la rabaa qaadada afkeeda camal inaa ku dirto ama far iyo suul. Kadib waa kana, beerka saasuu diyaar ku yahay. Labadeeda xaba mala waxaa soo saartay. Haddana xoogaagayga yarkaa beerka waa kaasa, waa kusoo shubtay. Maasha Allah, quraac aad iyo aad u macaan oo caafimaad ah waaye, insha Allah. Kadib jab waxaa soo saartay oo tufaax eh, macnaha fruit ah inaad ku darsatid way fiican tahay, soo maha? Marka ani jab tufaaxaan soo qaatay maanta. Markaasaa marka meeshaasaa marka quraacdeeda kusoo cunay. Maasha Allah, aada iyo aad ay macaan tahay, waa healthy. Waxa waaye quraac yaroo fudud waaye. Meeshaa beer ka samaysta adaa daarabtid waxaa ka samaysan kartaa keliyo, waxaa ka samaysan kartaa ukun. Waxa weeye hadaa rabtid, maxaa la yirahdaa, peanut butter marsan kartaa iyo moos yaa dhexda gashan kartaa. Adi waxaa jeceshahay, insha Allah. Yani laakiin muhiimadda mala waxa ayuu ahaa, waana idin tusa, insha Allah soo tijaabiya. Bacdeen waa kana, qolka imaaday, waa isoo diyaarinayaa, waxaa u socdaa gym-ka. Dharkeyga meeshaa kusoo diyaarsaday, saa ujeediin. Kadib waa kana, dharkeyga waan soo xirtay, alxamdulilah. Waxaa waa halkaas isdaadaawanaya, waxaan taaganahay qurux. Xijaab maxaa ka qurxan? Xijaabka wallaahi waa ku qurxanaya, ani le isdhiirigelinayo. Marka maasha Allah ujeediin. Bacdeen waa aan soo baxay, wadada cagta soo saaray, insha Allah gym-ka aadaya, waa soo jimicsanaya xoogo. Inkastoo maanta aa hargabsanaa, waqti badan aana kusoo qaadanin. Insha Allah hargabka hadduu iga baxo, waxawaaye si fiicana waxawaaye gym-ka u sameyn doonaa.
Laakiin hadda waa yara hargebsanaa, maanta xili horaa kusoo laabtay. Marka maasha Allah xoogaa, laakiin wax uun wax ii taraayo waa aan soo sameeyey. Kabadii gurigaa imaaday, waa iska soo qabaystay, casarkii ayaa taagnaya soo bixiyey. Kadib meeshaana qadar rabaa inaan kusoo kululeysto xoogaagan bariiska cad oo ii harsanaa oo talaagada aa ku ilaaway. Maxaan dhahaa, maanta waa asturaya intaan wax kale kala karkarkarinin insha Allah. Waa kaasaa xoogaa yaroo bariisa waaye, ma badno, saxan kale ku kala bixinoya, yacni qiyaas ahaan waa cunto aniga ahaan igu filan. Kadibna waa kaasaa qudaar yar ayadana ii harsaneed iyo xabad digaag ama lug aa meeshaa soo saartay. Intaasaa marka soo kululeysanaya, iyadane microwaveka kusoo kululeynaya insha Allah. Waa soo daboolayaa, bacdeen microwaveka dilina dhowr daqiiqa, maxaa waaye si fiican in ugu kululaaday. Kadib intuu ii kululaanayo, alaabtan saa kala dhaqaa, waxaa dhaha waa sii xareynayaa intaa usoo noqnoqon lahaa hadhow ama ka caajisi lahaa. Toos intaa taaganahan soo kala xareeyay. Bacdeen waa kana ansalaataa soo kasoo tuuranaya meeshaan. Xoogaa qudaara u baahanahay, soo maha? Marka qudaartana waa muhiim. Intaa cunto bariis iyo baase wax kale iska buuxin lahayd, qudaarta iyo fruutka iyo badsada waxay idiin galayaan booskii cuntada kaleeto. Gaajo ma dareemi doontiin badan. Wallaahi aniga sidaa u barta inaan badsado waxyaalahan oo fruutka iyo mataqaanaa qudaarta, gaajadayda way yaraataa. Wax inaa gaajo i qabato aan wax taba xataa way yaraataa. Dherag baa iska kaahaynayso adoon cunto badan cunin, adoon cunto culus cunin, aa waxaas arkaysa adoo dharagsan. Marka qudaar badan, waxyaalaha kalena iska yareysay, biyo badan aa cabtay, gaajo ma dareemeysid. Miisaankana si tartiib tartiib kaaga dhacayaa, inuu xoog kaaga dhaca lama rabo. Waxaa la rabaa bishii markay u badan tahay inaa 2 kiilo, 3 kiilo inaa radid oo si tartiiba miisaankaa sida tartiibta u dhacay waqti badan u qaadanaya inuu soo laabto markaas. Marka insha Allah sidaa sameeya, qudaarta iyo fruutka iyo badsada iyo biyaha cad, waxyaalaha kalena halayska yareeyo insha Allah. Inaga dhan insha Allah waxaan rajeynana wax badan iska bedelno. Bacdeen waatanaa way iisoo kululaatay, diyaara ii tahay, waxba uma dhinna insha Allah. Marka waa iska soo qadeynaya qadadeeda, mataqaana miiskeyga iska aadaya insha Allah. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Waxa waaye bil Ramadaana nagu soo socoto, Ilaahay hanooga dhiga midaan ka faa'iideysano oo nabadna aan ku gaarno insha Allah. Idinkana ka faa'iideysta, isku diyaarin wanaagsan baa rajeynayaa. Aniga wax badan ma sameynayo, waxa waaye isku diyaarin dheer ma geli rabi insha Allah, maadaama laba qof aa iska nahay, alaabna guriga iska buuxdo. Marka alaab alaab iyo waxaas dhan marna inaan isgelino insha Allah. Aad iyo aad mahadsantihiin. Muuqaalka like-ta ha ka ilaawinina. Bye bye.